Inay xukuumadda oo muddo yaroo gaaban jirtay ay noqoto mashruucii labaad ee Garabis laga fuliyo, runtii waa wax lagu farxo.
Ma aha dhagax dhig, waxa weeye actually waynu bilaabaynaa, waa bilow, waa barbilow dhisme xanaanada xooluhu ay leedahay.
Waxaannu leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo maanta noo dhagax dhigaysa dhisme laga dhisayo, ay wasaaradda xanaanada xooluhu dhisayso oo ay maalgelinayso Barwaaqo. Waxaannu leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaanu leeyahay soo dhowaada.
Mashruucan Barwaaqo waxaa maalgeliya World Banka. Sidaa daraaddeed adeegga halkan laga fidin doono ee xanaanada xoolaha oo markii horena ku yimid baahiyaha ay qabaan deegaanku ayaa insha Allah halkan laga hirgelin doonaa. Waxaana hadalka intiisa badan idiin faahfaahin doona guddoomiye xigeenka hay'adda shaqaalaha oo deegaanka iyo mashruucaba ka tirsanaa markii hore, oo aan iminkana ku soo dhoweynayo.
Halkan kolle waxaan u joognaa maanta dhagax dhigga xarun xanaanada xoolaha ay ku shaqayn doonto oo ay baahiye keentay, oo halka kan maanta laga dhagax dhigayo, kaasoo halkan wasiirku inoogu dhagax dhigi doono insha Allahu. Wayna noqon doonto meel wax weyn ka tari doonta adeega caafimaadka xoolaha ee deegaanka.
Runtii maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasibaddan dhagax dhigga xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Garabis. Runtii baahi weyn ayaa loo qabay. Runtii deegaankani waa deegaan ballaadhan, waa deegaan xoolo dhaqato ah. Inay xukuumadda oo muddo yaroo gaaban jirtay ay noqoto mashruucii labaad ee Garabis laga fuliyo, runtii waa wax lagu farxo, waa waxqabad la taaban karo, waa horumarkii loo baahnaa.
Waan soo dhaweynaya runtii mashruucan kawaaxaan annaga si gaar noo taabanaya. Waa sababtaan iminka ugu noqday inaynu hubinno waxaynu bilaabayno sidaynu hadhow toole marka wixii dhammaado aynu iskula xisaabtano wuxuu yahay. Waxaan jecelahay inuu injineerka dhisaya runtii uu tayada dhismahan iyo qorshuhu qaabku yahay runtii uu dhammaystiro, muddada uu ku dhammaystirayna runtii uu qaatayna uu ku dhammaystiro. Waxaan jecelahay inaan si gaar ugu mahad celiyo Barwaaqo oo ah ilaa hadda intii muddadii aan joognay wasiir partnerska nala shaqeeya qoladayga ugu wanaagsan iminka ilaa hadda intaynu arkayno waxqabadkoodu uu maalinba maalin aynu arkayno inay wax ka fulayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan maanta ka bilaabino. Odhan maayo waan dhagax dhiginayo. Dhagax dhigu inta badan barnaamij wax loo raadinayuu noqday, laakiin waxaynu bilaabinaa xanaanadii xoolaha ee deegaanka Garabis oo u adeegi doonta xoolaha deegaanadan ku dhadhow Garabis oo dhan. Halkan waxaa hore laga fuliyey oo iminka dhammaad ku dhow dhaam weyn oo uu mashruucan Barwaaqo oo annagaan ka tirsanaan jiray uu halkan deegaankan Garabis ka bilaabay. Deegaankani markaa wuxuu nasiib u helay in mashruucan oo deegaankan oo guud ahaan ah deegaanada markii aanu qiimeynta ku samaynaynay qolooyin aan wada soconnay oo asxaabnaha oo mood lahaa muxuu ahaa moodayay deegaanadan Hargeysa ku dhadhow inay meelaha ugu adeega badan yihiin, way yaabeen markay arkeen meeshii oo aan macaal xanaanadii dadku aana shaqaynayn. Markaa xanaanadiina mashruuc kaloo la yidhaha Damal oo dowladda la shaqeeya ayaa isna wax ka qabtay oo isna u shaqayn doonaa.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah in Garabis aan joogo, hawsha aanu qabanaynaana ay tahay hawl xanaanada xoolaha. Ma aha dhagax dhig, waxa weeye actually waynu bilaabaynaa, waa bilow, waa barbilow dhisme xanaanada xooluhu ay leedahay. Taasi waa taa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in haddaannu xanaanada xoolaha nahay, horta Garabis oo ka tirsan Maroodi Jeex waxa weeye meelaha ugu xoolaha badan uu ka yimaadaan, waana marin, waa dariiq weeye. Dariiqa ay tahay Garabis way u baahan tahay hawshan aanu wadno, waanaannu ka ballaadhinayna haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Xataa waxaannu samaynaynaa cid kasta inaannu uga soo qaadno inay ka sii ballaadhato dhakhaatiirteedii, qalabkeedii, dawooyinkeedii. Waxaa Hargeysa u soo doonan doontaan ma jirto, halkaasaa wax walba aad kaga helaysaan. Waanaannu ka ballaadhinaynaa intan insha Allah biidni illaahi kariim.
Dowladdan waa dowlad doonaysa inay wax qabato, wadajir iyo waxqabad baaba la yidhahda. Marka waxa weeye waxqabadkii waa bilowgiisii. Waxaan arkayaa, maasha Allah, dhaam weyn oo halkan dabadayda ah. Dhaamkaasi waa dhaam aad huge dhaam ah. Waxaan filayaa in plastic sheetkiina loo samayn doono, in aanay biyaba biyo la'aaniba ku dhici karin marna dambe halkan, aanay ku dhici doonin ama abaariba aanay ku dhici doonin, insha Allah biidnillaahi kariim. Xoolahana way ku dhaqmayaan. Waxa weeye looda ugu annagu xagga iyaga bariga way ka baratay looduye oo dabadheer abaartii 74-kii bay ka dhammaatay. Marka waxa weeye meel haddaad aragtid looyi joogto, biyaa yaalla, biyaa u dhow, waa caws iyo biyo ku nool. Marka biyaa u dhow,